Waa mid laydinka mahadnaqi karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Mas-uuliyiinta dowladda, wasaaradda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo maayarka caasimadda, martisharafta iyo dhammaan dhallinyarada iyo saxaafadda iyo fanaaniinta baa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aadka u quruxda badan waxaa ugu horreyn dee qof walba soo jiidanaysa hoolkan 60,000 ee qof qaada ee meela kale fadhiista la leeyahay, sida qiimaha leh iyo xafladdu qiimahay leedahay iyo sida uu inoogu weyn yahay macallinkeennii, fanaankeenii, halgamaageennii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan ayay muujinaysaa sida xafladdan loo soo xaadiray. Berigii dhaweyda doorashada lagu jiray iyo raggii sharaxayntan oo kale haddii iska heli lahaayeen, casarkuu iska seexan lahaa, waxaa intana 6,000 bar buu soo koodi lahaa. Marka ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga oo hawsha intaa leeg qaranka iyo ummadda u qabtay ee taariikhdeedii dhaxal ka reebay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada weyn qaranka u qabatay. Halkan fanaaniin, abwaano waaweyn baa jooga oo aan iminka isheeda ku dhacday. Maxamed Aadan Dacar baa halkaa fadhiya, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo qoraalku iminka xoog buu inoogu soo badanayaa. Waa hadalkii iyo tororantiiba ayaynu soo yaraynayna. Marka qalinkii baynu qaadanay, dadka qora iyo dadka ku hamiyaya iyo dadka hormuudka u ahba iyo dadka dhiirigeliyaba ee uu ka mid yahay Jaamac Muuse Jaamacba, waynu u mahad celinaynaa. Waxaase aan yar dhaliilayaa oo yar dareemayaa, aad looma akhriyo, waa la qoraa, akhrisku weli halkii la doonayay ma gaadhin. Akhriskana ha lagu daro. Waxaan taa leeyahay waxa weeyaan, waxaan artikalo aan dhaadheerayn baan qoraa. Waxaa laga yaabaa inuu afar page aanu ka badnayn. Dhallinyaradu waxa ay faallada ay igu soo celiyaan ee aan akhriyo waxaa ugu badan, "Saaxiib, dee waa dheeraysay," bay dhahaa. Marka hadda wuxuu waa afar page, marka halkaa waxsi baa ku jiray, wax yaroo laba xaraf oo isku kooban bay doonayaan oo ay markiiba inaad mariyaan. Marka akhriya, akhriya waxa la qoro. Aad iyo aad baan taa idinku adkeynaya. Waxaan u dhaafayaa Maxamed Mooge, Allah u naxariistay. Raggii iga yaqaanay ayaa fadhiya, raggii ay fanka ka wada isku soo gaadheen baa fadhiya, raggii ay waxbarashada ku soo wada shaqeeyeen baa fadhiya, raggii soo wada halgameen baa fadhiya. Markaa shakhsi ahaan waa layga yaqaanaa. Anigu lamaan kulmin oo dee kala waqti baan ahayn. Ee shakhsi ahaan anigu waxaan masrax ka daawaday Axmed Mooge oo xilli xilliyada ka mid ah uu dibadda ka soo noqday, bandhig faneed la odhan jiray Saddexda Axmed, oo Axmed Cali Cigaal, Axmed Gacayte iyo Axmed Mooge aan ku daawaday magaalada Burco xilli aan ay ahayd horaantii 86-kii, oo habeen aad iyo aad iyo aad reer Burco way aad u xasuustaan wixii joogay. Laakiin ma aan la kulmin dee sida qof walba qiyaasayo, kala generation baan ahayn. Laakiin Maxamed Mooge waxa weeyaan waa qaniyun can tacaaruf wax Carabta ah. Aniga iska daayo, jiilalkan yaryar halka soo fadhiya oo dhan way ka dharagsan yihiin. Marka uma baahna inaad la kulanto. Sugaantiisa iyo codkiisa ayaa guri walba galay. Sidaa awgeed qof kastaaba wuu yaqaan oo wuxuu ka dhigan yahay inuu la joogay. Heesihiisa iyo fankiisa dee kuwa kale laga dhergaya, aad baa loo garanaya. Mar la weydiiyo layidhaa Maxamed Mooge lagu heesaaga teebaad ugu jeceshahay, oo anigu idaacadaha ka dhegaystay, waxaan ugu jecelahay buuri babaygii Jamaamiyo cambe Jilib ku yaal. Isagoo hortaasuu jeclaa. Wuxuu ku xushayna heestay iyo xikmadda ku jirta uu ku Iyo Xasan Sheekh Muumin xikmadiisa. Waxaa aniguna aan si gaara ugu xasuustaa dhalinyarada halkan ku badane, beri baa anigoo yaroo 13 jira ayaa aroos layga soo kiciyey. Markaas intaa dad badan oo dad boqolaal qof baa joogo, carruurna waa waxaa lagu wada heesaysaa, waana la imanjalayo gurigii meelahaasaan ka heesi jiro, waa inoo wacnaayo nimanaan walaalnahay iyo hablay xilliga waaweyn baa yidhi, "Kayar soo kiciya, kayar kayar halkaas ku dhalay." Dabeedna waa la soo kiciyey. Dabeedna dhagahay balaaro dadkii baan isdhex taagay, waxaa heesada mikrofoonkan oo kale la ii dabeedna waxaan imisaan hamiyayo hurdo aan ledi waayo aan habeennimo toosayo jaarku hurgeygiyo hibaarkayga maqlay. Imisaan kula joogo wanaag kaa higmanayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo, wejiga adiga filay. Adduun waa hawareego, waa habeen iyo maalin, waa habow iyo toos hor socda, waa inuu kor helay aan ku helay ku saar inaan ku hiisaabo inaan lahayn miyiga ka saar. Halkaa maxaa ka bilaabi jiray? Horuf caleen iyo cadow harkii. Dabeedna meesha waan ka baxay oo adigu iyo ku noqdayda fanaaniinta shaqadooda geli maayey, waa la ilowsanayaa oo sheekadaasaa ku dhowleedaasay xasuusee. Halkan Mansoor baa Hadraawi wuxuu ku soo bandhigay xaflad gabaygii la odhan jiray Dhulgariir. Gabaygii markuu dhameeyey, dibadda loo soo baxay, xaflad aad u weyn oo sidoo kale ah ayaan dibadda ku sheekaysanaa. Masaan ku yiri, "Xaaji Maxamedow, aniguna waxaan sameeyey gabay la yidhaha Badgariir." Isugu uga debalo gabayga waxaa ku jiray, gabayga Dhulgariir waxaa ku jiray, gabayga dhambaal buu sidaa dhiirana oo adag, dhulgariirna waa kii la baxay dhalashadiisii, nin dhabcaala mooye mid kale oo u dhadhamaya ayaa ku jirtay. Markaasuu yaa balwad badgariirkaaga. Masaan ku gabaygeedu bidhaan buu sidaa baaxad loo adag, badgariirna waa kii la baxay bilashadiisii, nin bakhayla mooye mid kale waa u buseelaa. Markaasuu yidhi, "Waayaa siyaasaddaa ku jooga badaha, badahana geli," buu yidhi, "ka bax badaha." Marka horta sidaasaa uu abwaanka macallinka halgamaagu taariikhda u lahaa, guri waliba u garanaya. Annagoo 10 jir ama ka yar aan sugaantiisa iyo heesihiisa aanu ku hadaaqi jirnay. Halkanna waxaa inala fadhiyaa iminka dee qoyskiisii oo maayarka caasimadda, saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaga iyo Barkhadna waxaa siyaasadda lagu yaqaano qofku markuu wax qabto ee magaciisu soo baxo inuu dee ama la jeclaado ama la naco. Waxay siyaasiyiinta kale kaga duwan yihiin, iyagoo waxba qaban baa la jeclaada, marka mid waxba qaban. Marka waxaan leeyahay, bal islaaliya, haddaa shaqadii bilowdeen, islaaliya oo idinkoo dee waa mar wacdaraha waa arkaynay iyo dhalinyaradu siday idinku codaynayseen, bal waxqabadkana waana idiin soo ducaynaya. Waxaana aan runtii ku rajo weynahay ama aan aaminsanahay, ama golayaasha deegaanka mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa waan u taageersanahay inay guulaystaan oo ay shaqadaa loo diray ku guulaystaan. Sababtuna waxa weeye, waa halkii looga seefgaraynayay bulshada, waa halkii ku dhoweyd shacabka. Hadday guulaystaan, dalkeenna iyo dadkeennaa guulaystay. Hadday guuldarraystaanna, waa dib u dhac inagu yimi. Marka wixii ay qabteen waa waxaan ku rajaynayaa inay wax badan dadaalka sii kordhin doonaan. Sacyiga iyo momentumka iminka bilaabmay ee gobollada ka bilaabmayna iyo dardartaana inay ku sii wadaanoo maalmaha ugu horreeya uun waa lagu yaqaanaa nin kastoo xil loo dhiibaa dardarta hore inaanay caajisin ilaa iyo shanta sannadood la doortay haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, waxaan mar labaad ku mahad celinayaa qoraagii buugga qoray iyo hawsha intaa leegu geliyey iyo tacabka iyo arrintaa dhaxalka iyo aayaha iyo sugaanta iyo halganka uu dhigaalka iyo buugga inoogu qoray. Taariikhday ku geli doontaa, xasanaad bay ku noqon doontaa. Jasaaka Allahu khayr. Wasalaamu.